Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Arbaco, 23-ka bisha Juulaay sanadka 2025 oo ku beegan 28-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa isa soo taraysa khasaaraha naf iyo maal leh ee ciidanka Israa'iil ka soo gaaraya dagaalka Netanyahu ka wada Marinka Gaza, iyadoo ay sii xoogaysanayso diidmada iyo qayladhaanta ka taagan gudaha Israa'iil oo arrintaasi ay ka hadlayaan khubarada, saraakiishii hore iyo lafagurayaasha dhanka siyaasadda ee Israa'iil. Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah laamaha ammaanka Israa'iil oo shaaciyey in ay fashiliyeen iskuday lagu doonayay in lagu dilo Netanyahu. Haddaba yaa arrintan fulin lahaa? Sidee loo doonayay in loo fuliyo? Maxaase xog laga hayaa ciddii ka dambaysay amuurtan? Xog iyo faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo ku hanjabay in dagaal cusub ay ku qaadi doonaan Iiraan si ay uga hortagaan soo celinta mashaariicdii nukliyeerka iyo gantaalaha Iiraan. Iiraan dhankeeda waxay ku eedaysay Israa'iil inay ka dambayso dhacdooyin qarsoodiya oo mu'amarada oo ka socda gudaha dalkaasi. Haddaba maxay yihiin dhacdooyinkan? Waan idiin faahfaahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegaynaa, iyadoo ay socoto duqaynta iyo weliba weerarada Israa'iil ay ku hayso shicibka Falastiiniyiinta. Dadkii ugu dambeeyey ee la dilay waxaa ka mid ahaa laba saxafi oo mid iyada iyo shan carruur ah oo ay dhashay la dilay. Xogaga iska caabinta oo soo bandhigay muuqaalada howlgallo ay ka fuliyeen Jabaaliya oo ay ku beegsadeen ciidamada Israa'iil. Ruushka oo isna soo bandhigay warshaddii ugu weyneyd ee lagu farsameeyo diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamijka ila talantaalinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwa ugu waaweyn. Maxamed.
Mahadsanid Mawlid. Waxaan maanta ku bilaabi doonaa xiisadda Iiraan iyo Israa'il. Wasiirka gaashaandhigga Israa'il Israel Katz ayaa muujiyey suurtagalnimada in Tel Aviv ay weerar cusub ku qaado Iiraan, isagoo adkeeyey muhiimadda ah in la joojiyo dib u soo celinta mashaariicda nukleerka iyo gantaalaha Iiraan. Katz ayaa hadalkan ka jeediyey kulan qiimeyn lagu sameynayay xaaladda, kulankaasi oo uu ka qayb galayay abaanduulaha guud ee ciidamada Eyal Zamir iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada, sida uu qoray wargeyska Israa'il ka soo baxay ee Maariv. Katz ayaa adkeeyey muhiimadda ah in la ilaaliyo waxa uu ugu yeeray guulaha iyo heerkulka cirka ee laga gaaray dagaalka Iiraan.
Israel Katz oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in kadib waa si hadalka u dhigayay howlgalkii Libaaxa Soo Kacaya, oo ah magaca Israa'iil ugu yeertay howlgalkii ama weerarka ay ku qaaday Iiraan in ay lagama maarmaan tahay in la diyaariyo qorshe lagu hubiyo in Iiraan aysan dib ugu soo laaban barnaamijyadeedii nuclearka iyo gantaalada, isagoo sheegaya in tani ay tahay tillaabada ugu muhiimsan ee Israa'iil ay kaga hortegayso awoodda Iiraan inay dib u soo laabato. Israa'iil iyo xulafadeeda Maraykanka ayaa ku eedeynaya Iiraan in ay doonayso inay soo saarto hub nuclear ah, halka Tehraan ay sheeganayso in barnaamijkeedu uu yahay mid nabadeeda sida soo saarista ama dhalinta korontada iyo warshadaha.
Gobolka Bariga Dhexe oo dhami Israa'iil oo keli ah ayaa haysata hubka nukleerka ah, mana hoos tagto kormeerka caalamiga. Waxa ayna muddo tobannaan sannadood ahayd haysatay dhulka Falastiiniyiinta iyo meelo ka mid ah Suuriya iyo Lubnaan. Hadalka ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxa uu imaanayaa iyada oo saacado ka hor madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian uu sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay tallaabo kasta oo militari oo Israa'iil qaado, ayna ciidamadoodu diyaar u yihiin inay mar kale si qoto dheer u garaacaan gudaha Israa'iil. Waxa uu xusay in Iiraan ay dharbaaxooyin adag ku dhufatay Israa'iil, islamarkaasina si xoog ah u beegsatay gudaha Israa'iil, balse Israa'iil ay qarinayso khasaaraha ka soo gaaray.
War kale oo arrimahan la xiriira, mas'uuliyiinta Iiraan ayaa xaqiijiyey in dab iyo qaraxyo taxanaha dalka ay ka socdaan, iyadoo in ka badan 2 toddobaad falalkani khatar gelinayaan goobo muhiim ah. Waxaana lagu tilmaamay suurtagalnimada in Israa'iil ay ku lug leedahay falalkan mu'aamarada ah. Wargeyska The New York Times ayaa soo xigtay saddex mas'uul oo reer Iiraan ah oo uu ka mid yahay xubin ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga, kuwaasi oo sheegaya in baaritaano hordhac ah ay muujinayaan in dhacdooyinkan lala xiriirinayo warshadaha shidaalka, xaafadaha dadweynuhu ay degan yihiin iyo goobaha xasaasiga ee dalka goobo kala duwan aysan ahayn shilal iskood u dhacay, laakiin laga yaabo inay yihiin qayb ka mid ah olole isku dabaridan oo lagu doonayo in lagu wiiqo xasiloonnida dalka.
Mid ka mid ah mas'uuliyiinta ayaa sheegay in hay'adaha la xiriira arrintan aysan doonayn in si rasmi ah Israa'iil ugu eedeeyaan si ay uga fogaadaan gacanka hadal toosa oo keeni kara inay Iiraan si militari uga jawaabto, xilli ay weli ay kasoo kabanayaan khasaarihii kasoo gaaray dagaalkii ugu dambeeyey ee ay la galeen Israa'iil. Wargeyska The New York Times ayaa sidoo kale xusay in mas'uul Yurub ah oo xiriir la leh faylka Iiraan uu sheegay in qaraxyadii ugu dambeeyey ay xambaarsan yihiin astaamaha dagaal maskaxeed Israa'iil ay kula jirto Dahraan, taasi oo qayb ka ah dagaalka hoos looga waday ee labada dhinac u dhexeeyey muddo sannado ah. Israa'iil wax faalla ah kama bixin eedeymaha, balse madaxa hay'adda sirdoonka Mossad ayaa horraantii sanadkan sheegay in howlgallada ka dhanka Israa'iil ay u socon doonaan sidii caadiga ahayd.
Inkastoo weli aysan jirin cadeymo dadweynaha la hor keenay oo toos ah oo arrimahani sheegashada taageeraya, gaar ahaan in waxyeeladan ay yihiin falal qarbudaad ah iyo in dowladdu qaar ka mid ah dababka ku sheegtay kuwa ka dhashay gaas daatay, gubista qashinka ama dhibaatooyin dhanka kaabayaasha ah, haddana lama bixin wax sharaxaad ah oo caddaynaya sababta qaraxyadan gaasku ay ugu soo kordhayaan dalka, kuwaasi oo mararka qaarkood gaara hal qarax ama laba qarax maalin kasta. Qaar ka mid ah dhacdooyinka ayaa waxay ka dhaceen goobaha istaraatiijiga, sida dab ka kacay Sabtidii hore warshad weyn oo shidaalka sifaysa oo ku taal magaalada koonfureed ee Abadaan, halkaasi uu hal qof uu ku dhintay, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen, islamarkaasna halis gelisay mid ka mid ah qadadka wax soo saarka ugu muhiimsan ee shidaalka. Dhacdooyinka kale sida qaraxyo ka dhacay dhismayaal dabaqyo ah iyo warshado ayaa qayb ka ah xaaladan, iyadoo lagu soo warramayo in arrintan si gaar ah walwal ay ugu abuurtay mas'uuliyiinta dalka Iiraan.
Waa tahay markaana dhanka Moscow. Xukuumadda Ruushka ayaa soo bandhigtay warshadda ugu weyn ee caalamka ee lagu farsameeyo diyaaradaha droniska xilli dagaalka Ukraine ay u adeegsanayaan ciidamada Ruushku diyaaradahan. Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
Ruushka ayaa soo bandhigay muuqaalo gudaha warshadda ugu weyn ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaana droniska ee dunida, kuwaasi oo si naadir ah loogu qaaday gudaha xarun lagu farsameeyo diyaaradaha dagaalka ee u adeegsado Ukraine. Muuqaalka oo lagu daabacay TV-ga wasaaradda difaaca Ruushka ee Zvezda ayaa muujinaya shaqaale wejiyadooda qarsoon yihiin oo isku keenaya diyaarado madow oo saddex xagal ah. Maamulaha warshadda Timur Shagivalev oo ay Maraykanku cunaqabateen saareen ayaa yidhi: Tani waa warshadda ugu weyn uguna sirta badan ee lagu farsameeyo diyaaradaha dagaalka ee adduunka. Wuxuu sheegay in warshaddu ay shaqaalaysiiso dhalinyaro tababaranaya, ayna hadda soo saarto diyaarado 9 jeer ka badan intii markii hore la qorsheeyey. Fideoga socday 40 daqiiqo ayaa lagu muujiyey boqolaal mashiin iyo kumanaan shaqaale oo ka shaqeeyaan warshadda. Meel kasta oo aad eegto waxaad arkaysaa dhalinyaro, wiilal iyo gabdho ayaa halkaas wax ka barta oo sidoo kale ka shaqeeya. Naqshadda diyaaradaha Ruushka ee Giiran ee lagu farsameeyo xarunta ayaa la mid ah diyaaradaha Shahiid ee Iiraan, kuwaasoo ay Teheraan siisay Moscow marxalado hore ee dagaalka Ukraine. Warshadan ayaa ku taala agagaarka magaalada Yelabuga ee bartamaha gobolka Tatarstan ee Ruushka, waxaana loogu talagalay in halkaas laga dhiso aag dhaqaale oo gaar ah si loo dhiirigeliyo cilmiga iyo ganacsiga. Dusha sare ee albaabka warshadda waxaa ka muuqda shaashad weyn oo ku qoran Kurchatov, Korolyov iyo Stalin waa DNA-gaaga, iyadoo ay la socdaan sawirada Joseph Stalin, hogaamiyihii Sofiyeetka, Igor Kurchatov, saynisyahan ku xeeldheeraa nuclearka, iyo Sergey Korolyov, injineerkii barnaamijka hawada sare. Warshadan oo ku taala magaalo in ka badan 1000 kilomitir u jirta xadka Ukraine ayaa noqotay bartilmaameed weeraro oo ay fuliyeen ciidamada Kiev. Ruushka ayaa toddobaadyadii u dambeeyey kordhiyey tirada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee uu ku weeraro magaalooyinka Ukraine, isagoo sidoo kalena xoojiyey duqaymaha cirka, isaga oo iska dhigatiraya baaqyada madaxweyne Donald Trump ee Maraykanka oo ku baaqayay in la joojiyo dagaalka uu Ruushku bilaabay horaantii 2022-kii. Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa tahay Cabdifataax, waad mahadsan tahay. Waxaa inagu soo foolle wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale, balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho ayaan ku hormari doonaa. Waa 28 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacaddii. Jigjiga waa 22 digrii centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 30 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 27 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 57 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 39 digrii centigrade, jawiga waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 27 digrii centigrade, jawiga waa qorax, waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacaddii. Baydhaba waa 25 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacaddii. Iyo Boosaaso 38 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax darana, xawaaraha dabayshuna waa mid 22 kilomitir ah. Waa tahay, intaanu gudbin qodobada kale aynu ku hakano qadar xaysiisa.
Bishaaro: ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online, ma ku haminaysaa in Qur'aanka si sahla ku xifdiso ama ku barata adiga iyo ubadkaagaba, adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Waxaan ku wadaa fursaddii ugu weyneed. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay casharo toos ah oo dhanka online-ka ah oo ay ka mid yihiin barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada Carabiga, adkaarta iyo salaada, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada tarbiyadda Islaamka iyo qaybaha kale. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macallimiin aqoon iyo khibrad leh. Waxaan kugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, facalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Iminka waxaynu u gudbaynaa dhanka Israa'iil, halkaasi oo war weyn uu ka soo baxay, kaasi oo la xiriira iskuday khaarijin ah oo ka dhana ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba warbaahinta Israa'iil arrintan maxay ka qortay? Goor dhoweyto hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay shaacisay in laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska oo kaashanaya hay-adda sirdoonka Shin Bet, in la xiray haweeney lala xiriirinayo iskudayga khaarijinta Netanyahu. Haweeneydan ayaa la sheegay inay la xiriirtay dad kale si ay u khaarijiso ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Warka ayaa waxa intaasi uu ku daraya in haweeneydan ay degan tahay bartamaha Israa'iil, waxaana qorsheynaysay baa la yidhi in Netanyahu ay ku weerarto waxyaabaha qarxa. Shin Bet ayaa haweeneydan imika baaritaan ku wada, waxaana lagu soo ogay dacwad ah inay ku lug lahayd shirqool lagu fulinayo, si hadalka loo dhigay, fal argagixiso. Lama sheegin magaca haweeneydan ama xog intaasi dhaafsiisan. Wixii ku soo kordhaha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa sheekadan oo ah sheekada ugu weyn iminka Israa'iil ka taagan. Xagga Qasa haddii aynu qooraansanno, Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa weli in ay sii wado duqaynta iyo weerarada tan iyo saaki waa berigii. In ka badan 20 qof ayaa lagu soo warramaya in lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Laba ka mid a dadkaasi waxaa la sheegaya inay ku sugnaayeen goobaha raashinka lagu qaybinayo. Dadkii ugu dambeeyey ee la dilay waxaa ka mid ahaa laba saxafi oo kale ah Tamir Alzanin iyo Walaah Aljabari, oo iyada iyo shan caruur ah oo ay dhashay lagu dilay bartamaha Marinka Gaza.
Isla wararka Qasa aynu ku soconnay ee telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey muuqaalo muujinaya dagaalyahanada Alqasaam oo beegsanaya askarta iyo gaadiidka ciidanka Israa'il ee ku sugan magaalada Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Muuqaalada ayaa muujinaya qarxinta gaadiidka Israa'il meel aad ugu dhow gudaha magaalada Jabaaliya. Waxaa sidoo kale ay diiwaan geliyeen dib u gurashada ciidamada Israa'il kadib markii ay weerar ku qaadeen xoogaga Alqasaam.
Waa tahay. Haddaba dagaalkan ka socda Marinka Gaza waxyaabaha caalamka uu ka dhaliyey waxaa ka mid ah caro weyn, iyadoo ay socdaan banaanbaxyo ballaaran. Banaanbaxyadii ugu dambeeyey meelaha ay ka dhaceen waxaa ka mid ah waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington iyo magaalada New York. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Banaanbaxyada ayaa mid ka mid ah waxa uu ka dhacay afaafka hore ee xarunta waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ee magaalada Washington, iyada oona ay dalbanayeen in la joojiyo dagaalka Israa'iil ee ku hayso marinka Gaza iyo in halkaasi si degdega loo gaarsiiyo gargaarka bini'aadanimo. Banaanbaxayaasha ayaa watay boorar ay ku dalbanayeen in la joojiyo gaajaysiinta lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza, in la gaaro xabad joojin iyo in la hakiyo gargaarka militari ee Maraykanka uu siinayo Israa'iil. Ka qaybgalayaasha ayaa sidoo kale eedeeyey maamulka madaxweyne Donald Trump, iyagoona sheegay inuu ogolaaday inay sii socoto dagaalka isaga oo weli sii taageeraya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Banaanbaxyo kale oo ka dhacay wadooyinka magaalada New York ayaa dadku waxa ay ku dalbadeen in la joojiyo gaajaysiinta lagu hayo dadka ku nool Gaza iyo in la qaado go'doominta lagu soo rogay marinka Gaza. Banaanbaxyaal kaleeto ayaa isugu soo baxay banaanka guriga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, iyaga oo ku baaqayay in la joojiyo dagaalka, kuna dhiirigelinayay hay-adaha caalamiga ah inay joojiyaan gaajaysiinta lagu hayo dadka reer Gaza. Xogtii ugu dambeysay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee Gaza, tirada dadka ku dhintay gaajada iyo nafaqadarada 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa gaartay 15 qof oo Falastiiniyiin ah, iyada oo ay ku jiraan afar caruur ah. Tan iyo 2dii bishii Maars, Israa'iil waxay ka meermeereysay fulinta heshiiskii xabad joojinta ah iyo isdhaafsiga maxaabiista ee la gashay Xamaas, waxayna xirtay marinadii Gaza ee gargaarka uu kaga soo gudbi jiray dhinaca xadka. Dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa dadka shacabka ee Gaza ayaa waxa uu sababay in 201,000 oo Falastiiniyiin ah la dilo ama la dhaawaco, intooda badanna waa dumar iyo caruur. 9,000 ayaa la la'yahay ilaa iyo hadda halka ay jaani cirib dhigeen, iyadoo boqolaal kun oo kalena ay barakaceen, waxaana soo baxaya warbixino sheegaya in dad badan ay u dhinteen xaalado macluuleed. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay Yaxye Ciise, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wararka Qase intayna ka bixin, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa baahiyey war culus oo la xiriira sarkaal Maraykan ah oo ka tirsanaa ilaalada ammaanka ee ka howlgalaya xarumaha gargaarka ee hay-adda GHF ee Marinka Gaza, kaas oo sheegaya in shaqaaluhu si xun ay ula dhaqmeen dadka reer Gaza, waxaana ay gelinayaan, buu yidhi, khatar nolosha dadkaasi. Sarkaalku waxa uu sheegay in ilaalada ammaanka Maraykanku ay rasaas ku fureen Falastiiniyiinta, islamarkaasna isagu uu go'aansaday in gebi ahaanba uu joojiyo shaqada, sababtoo ah, buu yidhi, dabeecadaha ilaalada ammaanka. Sarkaalkan ayaa ku baaqaya in la joojiyo waxa ka socda xarumaha qaybinta gargaarka. Abidkay ma arkin isticmaalka xoogga sida aan ugu arkay, buu yidhi, Gaza intii aan ku jiray adeega militariga Maraykanka. Sarkaalkan ayaa waxa intaasi uu ku daray in xaaladdu ay tahay mid faraha ka baxaysa, waxaana xusin mudan tani markii hay-addan ay ka bilowday Marinka Gaza howlaha qaybinta gargaarka, dad ka badan 1000 qof oo Falastiiniin ah in la dilay.
Waa tahay, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aan alaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa isu soo taraya diidmada dagaalka ee Israa'il ka wado marinka Gaza iyo qayladhaanta khasaaraha uu ku sababay ciidamada. Arrintaasi oo aad ay uga hadlayaan khubarada, saraakiishii hore iyo lafagurayaasha siyaasadda ee reer Israa'il. Haddaba warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Ehud Yotam oo ah sarkaal amni oo hore oo Israa'iili ah ayaa ku baaqay in dagaalka ka socda marinka Gaza si degdeg ah loo joojiyo, isagoo uu ku eedeeyay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in Israa'iil ay ku wado dhabaha halaaga. Sarkaalkani waxa uu ku tilmaamay nidaamkan inuu liito siyaasiyan uuna ku fashilmay badbaadinta askarta iyo lahaystayaasha, islamarkaana waxa uu ku sifeeyay maamulkani mid guul daraystay oo anshax ahaan burburay. Ciidamadeenu guul ma gaari karaan. Ehud Yotam oo horey uga soo mid noqday aqalka baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaano Knessetka ah, waxaana uu sidoo kale soo noqday taliyaha unug ka tirsan hay-adda sirdoonka Mossad, ayaa maqaal uu ku qoray wargeyska Maariv ee kasoo baxa Israa'iil waxa uu ku sheegay in rajabeelka aysan hadda ku koobnayn qoysaska askarta dhintay iyo kuwa dhaawacmay oo keliya, balse ay noqotay dareen ay qabaan inta badan Israa'iiliyiinta la socda xukuumadan fashilka ah, mana fahmayaan waxa dhacaya. Yotam waxa uu dagaalka Gaza ku tilmaamay mid aan loo baahnayn, isagoo uu xusay in ciidanka Israa'iil ay la dagaalamayaan cadow dagaal jabhadeyn ah ku haya, isagoo yiri hababka military ma gaari karaan guul marka ay la kulmaan dhaqdhaqaaqyo sida Xamaas iyo Jihaadul Islaami ah oo kale. Xitaa ciidamada Israa'iil oo ka mid ah kuwa ugu tayada fiican dunida kama adkaan karaan cadowga ciil iyo xumaan u dagaalamaya qaab dagaal jabhadeed, ayuu yiri, isagoo isweydiiyey miyaysan caddayn in dagaalkan aanu wax faa'iido ah noo lahayn. Waxa uu intaasi ku daray, kadib 20 bilood oo dagaal ah, weli waxaan ku dhex soconaa dhiiqada Gaza. Askarteena waxaan u diraynaa dagaal lasii ogyahay khasaaraha uu keeni karo, annaga oo og si cad in askarta maalin walba ay ku dhintaan ama ay u dhaawacmaan, qaarna ay isdilaan sabab la xiriirta cadaadis maskaxeed. Sarkaalkani waxa uu si adag u dhaleeceeyay xukuumadda Israa'iil, isaga oo ku tilmaamay mid mashquulsan, waxaana uu ku baaqay afgembi ka dhan ah nidaamkan sida ee qorshaha ay wadaan ee ah in Yahuudda mayalka adag laga dhaafo adeega military ama waajibaadka military, xilli Israa'iilna ay la daaladhacayso ciidan yari ba'an oo haysata. Ehud Yotam oo sii wata hadalkiisa ayaa yiri, aad bay igu adag tahay inaan fahmo sida hogaamiyaasha diimeed iyo kuwa siyaasadeed ee Yahuudda xagjirka ah aysan u garanaynin halista xilligan dalku marayo marka loo eego yaraanta ciidamada iyo khataraha amni ee ka imaan kara dhammaan jihooyinka. Yotam waxaa kale uu hadalkiisa ku daray, ma fahmi karo hogaamiyaha xukuumadda ee wada qaanuun aan anshax iyo wadaniyad midna lahayn, mana fahmi karo xildhibaanada kiniisadka ee sharciyo musuq ku salaysan soo gudbinaya. Yotam waxa uu ku eedeeyay xukuumadda Netanyahu inay ku mashquulsan tahay isku dhexyaac siyaasadeed iyo burburinta hay-adaha dowladda, halkii ay diiradda ka saari lahayd amniga iyo istaraatiijiyadda qaranka. Waxa uu tusaale usoo qaatay iscasilaadii madaxa hay-adda amniga gudaha Shin Bet Ronen Bar iyo iskudaygii xilka looga qaadi lahaa xeer ilaaliyaha guud ee Israa'iil Gali Baharav-Miara, iyo sidoo kale cadaadiska lagu hayo taliyayaasha ciidamada ee hore iyo kuwa hadda jira, isagoo yiri, sidee askartayada jooga safka hore iyo kuwa kaydka ah ay ku dareemi karaan taageero ama amni iyagoo arkaya hogaamiyaasha siyaasadeed oo ku milan jahwareer? Askartu way waayeen shaqooyinkoodii, waxbarashooyinkoodii waa la joojiyey, qoysaskoodiina waa burbureen. Sidee uga jawaabi karnaa waali siyaasadeedkan? Nasiib daro, wax jawaab ah ma haya, ayuu yiri Yotam. Yotam waxa uu si niyad jab leh u weydiiyey sababta aysan weli u dhismin guddi qaran oo baara dagaalka. Maxaa weli loogu sameyn waayey guddi baaritaan qaran ah? Waa maxay sababta madaxda amniga oo keliya ay isku casileen iyada oo siyaasiyiinta aysan wax tallaabo ah qaadin? Ciidamada iyo hay-adaha sirdoonku waxay leeyihiin hogaamiyaal xilkas ah, balse siyaasiyiintu way diideen inay mas-uuliyadda qaataan. Baaqiisii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntii, Yotam waxa uu maqaalka kusoo gunaanaday baaqa cad oo ah in la joojiyo dagaalka, lagana saaro ciidamada Gaza, oo la gaaro heshiis deg deg ah oo ay wakiiladu dhexdhexaadinayaan si loo soo daayo maxaabiista Israa'iil ee Xamaas ay haysato.
Isagoo uu yidhi ra-iisul wasaaruhu waa inuu hadda go-aan qaato, waa in la joojiyaa dagaalka, ciidamadu waa inay ka baxaan gudaha Gaza, maxaabiistana waa in la soo celiyo, xitaa haddii heshiiska lagu heli karo uu qaali yahay. Waxa uu si xoogan u adkeeyey inaysan jirin qiimo ka sarreeya soo celinta maxaabiista iyo in la aqbalo guuldarada si loo joojiyo dagaalka Gaza ka hor inta aanay sii xumaan xaaladda. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa mahadsan tahay, Nimco. Waa tahay, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan wada jir ay idinkaga soo jeedinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ka cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysana nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.